Wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in maleeshiya hubeysan uu ka abaabulay deegaanada Puntland.
Maamulka Puntland oo digniin adag ka bixiyey waxa ay ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo ka imaaneysa dowladda federaalka.
Madaxweynaha Puntland oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh guryahooda ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka.
Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka dambeyso burcadbadeeda ka dilaacday xeebaha maamulka Puntland.
Golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay oo yeelanaya kulan gaara oo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya.
Ururka Xamaas oo tallaabo aan la aqbali karin ku tilmaamay safarka hogaamiyaha Somaliland uu ku tagay Israa'iil.
In ka badan 30,000 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee dalka.
Ajaaniib la sheegay inay ka mid noqdeen ardayda maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe.
Laamaha amniga oo sheegay in maanta si nabad ah loo geli lahayn imtixaanaadka haddii aanan laga hortegi lahayn banaanbaxyada mucaaradka.
Ciidamada dowladda oo deegaano ka tirsan gobolka Baay ka fuliyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Hogaamiyeyaasha caalamka oo soo dhaweeyey heshiiska ay gaareen Iiraan iyo Mareykanka.
Iyo caruurta 16-ka sano ka yar ee UK oo laga mamnuucay isticmaalka baraha bulshada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, oo ah duhurnimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka Juun sanada 2026-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Sameey Daahir Salaad iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wadajir idinkugu waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku horeynaya, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in maleeshiya hubeysan uu ka abaabulayo deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxay digniin adag ka bixiyeen waxa ay ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo kaga imaaneysa dowladda federaalk Soomaaliya, xili madaxweynaha Puntland uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu guryahooda ku weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda federaalkana waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeyso burcadbadeeda ka dilaacday xeebaha maamulka Puntland, sida warkan uu kusoo diray waryaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u jeediyey eedeymo culus. Siciid Deni ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in xeebaha Puntland uu ku abuurayo burcadbadeed hubaysan, kuwaasi oo weeraro ku qaaday maraakiib iyo doonyo isticmaala xeebaha bari ee Soomaaliya, sidoo kalena biyaha caalamiga isticmaala, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn isu hayaan arrimaha siyaasadda uu ku eedeeyey in uu isku dayey inuu colaad ka huriyo deegaanada Puntland, gaar ahaan dadka reer Sool iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu colaadaasi ku doonayey in deegaanada Puntland iyo kuwa gobolka Sool ay islaayaan, islamarkaasina uu madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi uga dan lahaa sidii uu arrimo siyaasadeed uga fushan lahaa. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray Soomaaliya, islamarkaasina uu ku xadgudbay nidaamkii federaalka ee heshiiska lagu ahaa, laguna duulay maamul goboleedyada dalka qaybtooda oo uu ka jeedo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Siciid Deni in Puntland ay si cad uga hortimi afduubka siyaasadeed iyo midka sharci darro ee loo geysanayo dalka, ayna ka dagaalamayso, sida uu ku doodayo madaxweyne Siciid Deni. Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu duulaan toosa ku qaaday madaxdii hore ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland Wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore. Wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, oo ay og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar ilaa Agoos asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday inay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mida saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo calqaradayn joogta ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogta ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya.
Hadalkan uu Siciid Deni sheegay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Puntland, islamarkaasina ay wado qorshe ciidamo federaal ah oo ka howlgala deegaanada Puntland. Hadalkan ayuu Siciid Deni ka jeediyey xilli uu maanta furayey kalfadhiga baarlamaanka Puntland ee 58aad, kaasi oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay maanta yeelanayaan kulan gaar ah oo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe ee maanta yeelanaya kulan gaar ah oo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya, iyadoo uu kulankani kusoo beegmaya xilli ay jiraan doodo ku saabsan ajendaha rasmiga ee shirka iyo arrimaha mudnaanta la siinayo. Warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaallo ugu jirto in kulankan diiradda lagu saaro taageerada amniga, saadka iyo maalgelinta ciidamada, iyadoo la doonaya in laga fogaado doodaha la xiriira xiisadaha siyaasadeed ee gudaha dalka oo ay ku jiraan muranka muddo kororsiga iyo dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Sida lagu waramay, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa isku dayeysa in kulankan looga hadlin arrimaha siyaasadeed ee muranka dhaliyey. Si kastaba haatee, madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan ee dalka Colombiya oo ay taageerayaan Boqortooyada Midowda UK ayaa go'aamisay in wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Richard Zuniga uu ka qayb galo kulanka, islamarkaana warbixin ka jeediyay xaaladda dalka. Inkastoo kulankaas si rasmi loogu asteeyey in looga hadlo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, ayaa waxaa haddana la filayaa in xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay dhegeystaan warbixino ay soo gudbiyeen mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda amniga, siyaasadda iyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Doodaha ugu muhiimsan ayaa lala xiriirin doonaa caqabadaha dhaqaale ee wajahaya howlgallada caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS ayaa la sheegayaa in uu wajahayo baahi dhaqaale oo gaaraysa 130 milyan oo dollar, halka howlgalka cusub ee AUSSOM uu qabo dhaqaale yari lagu qiyaasay 38.5 milyan oo dollar. Dhanka kale, wadamo awood leh xubno ka ah Golaha Ammaanka ayaana weli isku raacin Qaabka loo maalgelinayo howlgalka AUSSOM mustaqbalka, iyadoo Mareykanka iyo UK ay ka mid yihiin dalalka qaba walaacyada la xiriira habka maalgelinta. Qiimeyno hordhac oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayaa muujinaya in kooxaha argagixisada ay weli leeyihiin awood ay ku fuliyaan weeraro, iyadoo sidoo kale laga digaya in haddii la waayo maalgelin ku filan ay taasi khatar gelin karto qorshaha kala guurka amniga ee Soomaaliya, islamarkaana ay dibdhac u keeni karto dadaalada lagu xasilinayo deegaanada laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah go'aaminta mustaqbalka taageerada caalamiga ee Soomaaliya iyo jihada howlgalka AUSSOM ee sanadaha soo socda.
Ururka Xamaas ayaa tallaabo aan la aqbali karin ku tilmaamay safarka hogaamiyaha Somaliland uu ku tagay Israa'iil, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Cabdulle.
Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa si kulul u cambaareeyey qorshaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku doonayo in safaaraddu uga furo Somaliland magaalada Qudus ay Israa'iil maamusho, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaas qalad siyaasadeed iyo jebin ka dhan ah mowqifka wadajirka ee Carabta iyo Muslimiintaba. Bayaan Xamaas soo saartay ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Israa'iil iyo kulamada uu la yeeshay madaxda Israa'iil ay yihiin tallaabo aan la aqbali karin, iyadoo ururku uu ku eedeeyey Israa'iil inay sii wado gumaysiga dhulka Falastiin iyo xadgudubyada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay sheegtay in fursadaha safaarad Somaliland ku yeelato Qudus ay ka hor imaaneyso qawaaniinta caalamiga ah iyo mowqifka guud ee dalalka Carabta iyo dunida Islaamka ee ku aadan magaalada Qudus. Ururku wuxuu ugu baaqay Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhinacyada kale ay qusayso inay ka hortagaan tallaabo kasta oo horseedi karta in la jebiyo mowqifka midaysan ee ku saabsan arinta Falastiin.
In ka badan 30,000 oo arday ayaa waxay maanta u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee dalka, iyadoo markii u wareysay in ajaanib la sheegay inay ka mid noqdeen ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay. Dhinacooda laamaha amnigana waxay sheegeen in maanta in si nabad ah loo galay imtixaanka ay ka timid is-hor istaaggii ay ku sameeyeen banaanbixii mucaaradka ay doonayeen in Muqdisho lagu qabto. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani soo koobaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Wadarta guud ee ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 46,225 arday, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Saakay imtixaanka u fadhiisanaysa waa 46,225 arday, oo 21,508 ka mid ay yihiin gabdho, sidoo kalena 24,717 arday ay yihiin wiilal.
Taliyaha qaybta guud ee boliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay in haddii aysan dowladda federaalk Soomaaliya sugi lahayn amniga in aysan suurtagal noqon lahayn in imtixaanka ardayda ay u fadhiistaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waajibka la gudanaya inaysan dhicin in la qalqalgelsho ciidanka, in la qalqalgelsho ardayda, inay ciidanka qalqalgeliyaan in la iska ilaalisho waa ku wacyigelinay. Haddana waa faraynaa, mar kalan leenahay dhalintaas waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka dalkaane dadkaane, in ardayga asagoo faraxsan inuu fadhiisto fasalka in laga shaqeeyo, midka sideedaadka iyo kan 12aadkaba, iyadoo waajibkii laga gudanaya dawligaha ee saaraa ee waxyaabihii ka reebtoonaa laga reebayo, in maaragtay haddana la ilaalisho dareenkooda iyo muudkooda maadaama ay imtixaan galayaan. Intaas ka gadaal waxaan leeyahay dhalintan yaryarkaa ee maanta gelaysa imtixaanka, waxaan leenahay waxaan u taaganahay oo ugu dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa ay ugu dhimanayaan duurka, ay halganka ugu jiraan, ay dagaalka dheer ugu jiraan, wax kala maahan. Waa in aad ammaan heshaan, waa inaad mustaqbal heshaan, waa in ilmihiinna iyo ilmahoodaba ay si nabada ku noolaadaan oo cigaal qaataan, dal barwaaqaa iyo dad barwaaqaa inay ka soo jeedaana la dareemo. Taas ayaan u qaadanaynaa eedda, taas ayaan waddada dalkii dadka u taagannahay. Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdin, adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab Ayaa isaguna dhankiisa hadlay, isagoona natiijo wanaagsan iyo sidoo kale isagoona hambalyo u diray dhammaanba ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee gelayaan imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda iyo waalidiintooduba waxaan leeyahay hambalyo. Gaartaan heerkan adinka iyo waalidiintiinna iyo dowladdiinnaba waxay u ahayd han iyo himilo dheer oo runtii wakhti dheer aan ku wada taamaynay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaad imtixaankan si nabad ah oo deggan oo wanaagsan aad u dhammaystirataan, aadna u wada baastaan ood ugu guulaysataan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan u mahad celinayaa agaasiga waxbarashada gobolka oo soo diyaariyey maanta in halkan la soo gaaro. Ciidamadeenna nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa oo u taagan sugidda amniga. Waxaan idin leeyahay dhammaan guul ayaan idiin rajaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an iyo wasaaradda waxbarashadaba federaalka in ay horumariyaan waxbarashada. Waad arkaysaan maanta sida uu agaasimaha sheegay, 125 xarumood ayaa imtixaanka magaalada Muqdisho, 46,225 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa iyagana maanta imtixaankan u fadhiisanaya.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqa gobolka Banaadir ayuu ahaa oo ka hadlayay furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe maanta ay u fadhiisteen. Ciidamada dowladana deegaano ka tirsan gobolka Baay ayay ka fuliyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada dowlada federaalka Soomaaliya oo ka tirsan ururka 165aad ee guutada 16aad ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka fuliyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo ay ka wadeen baaritaano iyo dabagal lagu xaqiijinaya amniga deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa laga sameeyey tuulooyinka Habargare, Owbaariyo, Oodan Cali Geele iyo deegaano kale, ayadoo ciidamadu ay sidoo kalena baadigoob ku sameeyeen farxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee la tuhunsan yahay in ay isku dayayaan in ay dib ugu soo laabtaan halkaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ujeedadu tahay adkeynta amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortaga khatar kasta oo ka imaan karta Al-Shabaab, ayagoo xusay in howlgallada noocan ah ay sii socon doonaan. Dhanka kale, ciidamada ayaa la kulmay shacabka deegaanka, ayagoo kala hadlay wadashaqeynta amniga iyo taageerada dadaalada lagu xasilinayo deegaanada. Howlgalkan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hogaamiyaasha caalamka ayaa soo dhaweeyey heshiis ay gaareen Iiraan iyo Mareykanka. Hogaamiyaasha dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa bayaan wadajir ay soo saareen ku sheegay in heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka inay ka faa-iideystaan fursadda, ayna si dhow ula shaqeyn doonaan Mareykanka, Iiraan iyo kuwa ka howlgalaya gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhaweeyay heshiiskan la gaaray. Kooxda E4 ayaa bayaankeeda ku tiri: "Waxaanu hambalyeyneynaa Mareykanka, dowladda Iiraan iyo dhammaan kuwa ku lugtale ay ku jiraan dowladaha Bakistan iyo Qatar iyo dhexdhexaadyaal kale guushan muhiimka ah ee diblomaasiyadeed. Hadda waa fursad lagu soo celin karo xasiloonida gobolka laguna xasilin karo dhaqaalaha adduunka," ayaa lagu yiri qoyaalka kasoo baxay kooxda E4. Hogaamiyaasha Yurub waxay ku baaqeen in heshiiska Iiraan iyo Mareykanka si dhaqsi leh oo dhammaystiran loo hirgeliyo intaa suurtagalka ka ah.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay in caruurta ay da-doodu ka yartahay 16 sano laga mamnuuci doono isticmaalka baraha bulshada. Waxa uu sheegay in baraha bulshada aysan wax faa-iido ah ugu jirin caruurta ka yar da-daas iyo in sidoo kale aysan goob ammaan ah u ahayn. Baraha bulshadu waxay caruurta ka dhigaan kuwo aan faraxsanayn, ayuu sii raaciyey. Waxa uu rumaysan yahay in waalidiin badan ay soo dhaweyn doonaan tallaabadan. Markii wax laga weydiiyey goorta uu si rasmi ah u dhaqangeli doono sharcigan, waxa uu sheegay in uu dhaqangeli doono ka hor fasaxa Kirismaska.
Warkii duhurnimoad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa nageynta. Dhegeystayaal, waa nageynta. Dhegeystayaal, waa nageynta.